Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mubashir Dubad Raage, ahna xubin ka mida guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, ayna ku wehelinayeen guddoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo maareeyaha qodista ceelasha iyo dhismaha biyaha deegaanka Soomaalida, ayaa kormeer ku marayay degmooyinka Qabri Bayax, Mulah iyo weliba maamulka magaalada Qabri Bayax. Kormeerkani oo ahaa mid lagu indhaindhaynayay mashaariicaha ay xukuumaddu ka fulinayso degmooyinkan, islamarkaana lagu dhagaysanayay tabashooyinka iyo baahiyaha bulshada, ayaa waxa ay shacabku soo jeediyeen tabashooyin iyo baahiyo kala duwan.
Kow horta iskuul waa loo baahan yahay. Ka qudhiisa wuu naag marayaa in la soo geliyo waanu baahannahay.
Degmadan imika sida aanu annagu u baahannahay, waanu aad baanu taleefonkaan u baahannahay, ateenkaan u baahannahay naloo keeno. Inaa marka u horeysa nolosha ateenka naloo keeno waanu midaanu idinka codsanayno. Door walba waanu dirsanaa, codka waanu qaadnaa. Ma aqaana mas-uuliyiinta aanu fariinta diranaa inay warqadda kaga tagaan boholka, ma naqaano. Naga qora baan idhahnaa, naga gudbiya baan idhahnaa, noo qaylo taga baan idhahnaa. Ma aqaano meelay warqadda aan naga qoraan ay geeyaan, ma aqaano.
Mas-uuliyiintan oo buuqanayay tuulooyinka degmooyinkan, islamarkaana shirar la qaadanayay shacabka qaybihiisa kala duwan, ayaa waxa ay sidoo kale soo kormareen tababarka hogaaminta hoose ee xisbiga Barwaaqo ee degmooyinkan Qabri Bayax, Mula iyo maamulka magaalada Qabri Bayax. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiintu hadallo u soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee shacabka ee degmooyinkan, islamarkaasina ay kula kulmayeen goobo kala gedisan oo ka mid ah degmooyinkani.
Socdaalkanagana waxaan ka bilownay markii hore magaalada Dhurweel aan kasoo bilownay. Kadib waxaan uga sii gudubnay Mula ilaa Sanaxskulle baan oo shalay aan joognay. Marka waxaan la kulannay kulley kaabineedka degmada iyo maamulka degmada waan la kulannay, odayaasha degmadana iyadana maaragtay waxa weeyaan waan saragnay. Markaa si guud socdaalkanagu ujeedadiisu waa sidaa guddoomiyaha degmada uu sheegay, oo ah in aan maaragtay waxa weeyaan xisbigu hoos intuu u dhaadhaco, xaaladda nololeed ee shacabka uu soo ogaado, baahiyaha jira uu soo ogaado, xaaladda siyaasadeed ee maaragtay waxa weeyaan qabalayada iyo maaragtay degmooyinku ay ku sugan yihiin la ogaado, dhaqdhaqaaqyo ururo mucaaradi hadday jiraan lafteeda la ogaado. Marka socdaalkanagu si guud taas uu ku saabsan yahay.
Labada laamood ee maaragtay udub dhexaadka u ihi waa haweenka iyo maaragtay dhallinyarta. Labadaasi haddayna jirin oo aanay labadaasi maaragtay cagahooda ku taagnayn, xisbigani xisbi jira meel gaadhana ma noqonayo. Waddanka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii waddanka ka dhacayna waxaa maaragtay deegaanada kale oo kale weli sidii loogu talagalay mayna u hana qaadin, oo deegaamada qaarkood dhibaatooyin baa ka jira, ishahaysi baa ka jira, meelaha qaarkood kacdoomaa ka jira. Maanta deegaankeennu laakiin waa deegaanka Itoobiya ugu xasiloon weeyaan, deegaanka ugu sahlan weeyaan, deegaanka maanta intaad halkan ka baxdo aad halkan maaragtay lug kaga bixi karto oo aad maaragtay sanxaskula sii mari karto, halkaa fiiq kaga tegi kartid, ilaa mataqaanaa garbe iyo xagga u bixi kartid, ilaa Feerfeer iyo Goday aad xaggaa ka soco noqon karto, aad saa u soo socoto, aad nabadgeliyo adoon maanta ka cabanayn nabadgelyo darradu. Ilaahay mahadi weeyaan, wax nabadgelyo darrii kama jirto. Waxaan doonaynaa hadda kadib in afkaar la isku laayo oo fikir la isku qabsado oo dadka la doodo oo aanay noqon mataqaanaa inay xabadi dhacdo insha Allah hadda kadib ayna dib dambe soo dhacaynin.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kulamo la qaatay qaar ka mid a shacabka degmada Qabri Bayax, gaar ahaana tuulooyinka Gilo Guyow iyo weliba tuulada Fadayga. Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, magaalada Qabri Bayax.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku